Walaal, maxay ahayd, waxaan waxa weeye hawl nin wasiir ku-xigeenay adugu wax yar oo ka dambeeya ahayd oo gadoodsan, hase yeeshee maxay ahayd oo meel ku lug lahoo la ogyahay, laakiin ka hor dhicin maayo, iyadaa soo bixi doonta. Hase yeeshee cid la tarxiilaya ma jirto. Dadka maxay ahayd ganacsada ee jooga awalna waa joogan, haddana waa joogayaan. Cid tarxiilaysa iyo cid wadda midna ma leh.
Waay.
Macnaha in la seeflabood la noqdo ma rabno.
Waay, laakiin dadkan macnihii haddii go'aankaasi Puntland oo dhan aan wada qabin oo dad qaasa ay yihiin, hadday dad isku diraayeen oo kacdoon ay samaynayeen, maxaa tallaabo oo laga qaadi doonaa dadkaasi?
Insha Allah dowladda ka qaadaysa tallaabo mar dhowna insha Allah. Hadda waa lagu reer joogaa haddii Ilaahay idmo. Hase yeeshee waxaas waxay dowladda ku jirta iyo waxa maxay shacabka ku jira iyo waxaas cidna maaha, dan gaara wey, dad dan gaara leh baa meesha ka dhawaaqay oo ka hadlay. Dadkana waa dadkayga, dad naga cidna laga tarxiilaya, cidna laga kaxaynaya midna ma jirto. Macnaha wararka kutarkuteenta ee dhaqanka xun ee laga faafinaya ee Soomaali lagu kala dilaya unbay ka mid tahay. Meel walbana qof fidmo walaaca baa iska jooga.
Waay, haddii aan
Marka fidmo walaac cidina u joojinayso, dadka inta daacadaaba badan.
Haddii aan
Waxaan arkayay wiil yaroo le maxay ahaydeen reer Somaliland waxba may soo tarxiilin. Waxaan leeyahay maamulka ka telinaya adeerkaabuu ahaa Laascaanood. Ninka reer Mayland soo tarxiilay ee soo dhibaateeyeyna waa adeerkaa kuwii biyo cabdhe. Waxba adeer fallaare gelgelasho kaagama hadhadhe.
Waay.
Taas ninkaa yar baan leeyahay.
Waay, laakiin
Tan annaga reer Puntland dhexdeedaana waxaas wax jira maaha. Kutirkutaantayaan maxay ahaydee warbaahinta annaga lanoo marin.
Waay, Laakiin Sagal, hadda macnihii si daqiiq haddaan u fiirino, yacni dadkaasi macnihii soo laguma qanci karo in dowladdu ay soo qabato oo macnihii maxkamad ay soo taagto, maadaama fal macnihii argagaxgelina ay sameeyeen, mujtamac dhan ay iska horgeynayeen?
Waanu jeednaa. Waa sax, insha Allah jawaabta waa maqli doontaan, ka hor dhici maaya baan ku yidhi.
Waay, dad Hawiye hadda waxay leeyihiin markii macnihii kaliibkaas ay arkeen, Raxaweyn Hawiye wax uga roon male, Daaroodku ma jecla, sidaasuu usoo u gelayaa, wuu soo tarxiilayaa. Dadka ugu roon macnihii Raxaweynay, Hawiye wax idinkaga roon male, dhul Hawiye xor baad ugu noolaan kartaan, saasay leeyihiin. Maxaa ku dari lahayd?
Hawiye haddii uu Raxanweyn u roon yahay, Baraxley bay ahayd oo aniga maxay hayday qayb ka mida Gaalkacyo ah, meeshii 18 soomahan ciyaalka lagu dilaayay oo ganacsato weliba maxay hayday dad garaab rarata ah kuwii dilaya iyaga soo maaha. Goormay u roonaadeen? Maxay hayday Majeerteen u darnaaday ama dowladda Puntland u darnaatay? Taas waxaan ka leeyahay waa shimbiro yahow heesa, haddana iyagaa isbaara u dhigtay oo dalkoodii ku haysta. Nin kale dalkiisii isagoo ku haysta le anaa u roon, anigu ma garan filinkiisa. Isagoo dilaya leh anaa u roon, ma garan filinkiisa. Dee maxay ahayd reer Mayland ganacsatada ka joogta, annagay ganacsi annagaaba sheer la'a, annagay sheerna leeyihiin. Waa dad xadaarad leh. Adduunka waxaa looga faa'iidaysanayaa keliya maxay tahay dadka xadaaradda leh, wada noole, amniga ku wada noole, maxay tahay isjecel, farxadda ku wada nool in la kala dilo. Laakiin waxaas annaga nama dhibto.
Waay, marka waxaa leedahay marka Marka waxaa leedahay dhulka Marka waxaa leedahay waxaa leedahay Marka waxaa leedahay
Namana Raxaweyn iyadaa og. Raxaweyn iyadaa og. Maxay tahay Puntland cidda u roon. iyo Raxaweyn baasha haa.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Majeerteenku ama Puntland yacni Raxaweyn isbaaro looguma dhigto, isla markaasna dukaanka inta loo yimaado sida Guraceel ka dhacdoo kale 4000, 10,000 intaasaan idinku xukunna, haddii kale ma arkaysa macnihi waa idin tarxiilaynaa lama yidhaahdaa leedahay, ama dukaanka ma furaysaan?
Cidda u roon iyagaa yaqaana. Maya, aniga hadda Sagal baan ahay, waan kula hadlaya, shakhsi baan ahay, soo ma?
Ha.
Dukaan Raxaweyn leedahaan ku xidhnahay oo ay is u leedahaan, xataa maxay ahayd ganacsiga aan lala wadaagin baan ku xidhnahay oon macmiil ka ahay. Habeen waxaan adigu actually waxaan ku xidhnahay 5 sano aanan habeen meel ka aadin. Haddii cunsurinimo ay ku jirto soo maxay ahayd in adeerkayba agtiisa ahay maan aadeen. Raxaasiisan annagana sajaran iyagaa dhaqan xumiya la wareega isbaaristayaal iyagaa ah, annaga inagu soo xadgudbi.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay macnihii iyagoo magaca dowladda watay dhulkii Raxaweyne isbaaro ugu dhigteen baabuurtii dadkooda, gabdhahana kufsadaan, annaga laakiin dhulkeenna wax laguma kufsado, wax laguma dhaco.
Adeer cidkan. Oy weli la taagay oo weli la taagay. Nin waxaan fiirsaday la yidhaahdo Cabdulqaadir Boos oo public figure baan ayaan fiirsaday oo wuxuu soo qaatay kelmadii ahayd, ninkaasi waa nin Abgaala baan umaleynaya, weliba ah Wacaysle oo Xasan Sheekh Maxamuud ku beel ah. Wuxuu soo qaatay kelmadii ahayd gala dagaalka ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Hawiyow gala dagaalka buu yidhi. Sabab Hawiyay leynayeen, cid ay leynayeen waayo gala dagaalka oo weliba Raxan Weyn laaye buu yidhi, cid kale hadda ma oran oo Digil Mirifle laaye buu yidhi. Haddana Digil Mirifle sii kala guraya.
Digli Mirifle Marka xaggee lagu laynaya? Ma guryahooda mise guryaha oo Hawiyay soo weerareen Digil Miriflaha?
Qabiil War Gaal Jecel u hiiliya buu yidhi, oo weliba maba idin ogolaba dhulkaa inaa idinka leedihiin. Waxayba taagan yihiin ba annagaa la Raxweyn, waxba ma lehe, baay ma soo dhaafi kartee. Wah, halkanaan ka dhegaystay. Marka maxay ahayd ninka dulmi wada iyo ninka aan dulmi wadin walow way kala caddahay. Sida waxay u kala caddahay maxay ahayd maalintii irbadda dhulka looga kala qaaday u caddahay.
Waaye marka
Marka hadday doonayaan Puntland inay maxay ahayd suurad
arrintan sagalay Puntland hadda ka taagan oo macnihi clipkan lasoo duubay, ma waxaad leedahay waxaa loola jeedaa maadaama ay karkarayso oo Digil Miriflaha Hawiye macnihii ay isbaarada iska qaadi rabaan in xagga loo xawilaa la rabaa maa leedahay xagga in loo xawilo?
Waxaa laga baqsan yahay bointiga aan kuu taabto, bointiga aan kuu taabto. Bointiga waxa weye mataqaana soo ganacsatadii Raxan weyn oo dhan halkan ma joogto. Inay maxay tahay Puntland iyo isgarabsadaan Lafta Gareen oo reerkan lugaha laga tumay diidayaan. Macantii xaggana dab kaga shida Raxan weyn, xaggana dab kaga shida, waxa weeye halkaa xaajada ka dhabaqdo deetana sidiinii salballaada aad samaysaan. Laakiin waxaa sax suuro gelaya maaha. Marka annagana lana suurad xumayn maayo oo dad walaalahaya oo weligay aan isdhex deganin, 50 sano 40 sano aan isdhex deganin, oo ammaan aan ku wada noolahay aanu maxay ahayd walaalanahay ceesh oo milix noqon. Hadda maanta maba jecliba anigu nin Digil Miriflow intuu laamigaa maro in isagoo xanaaqsan gobolkayga ka baxo. No, isagoo anagoo madaxa iska dhun karin oo walaalo ahoo wada sheekaysan wada ciyaarin oo wada kaftamayna bay halkaa ka baxaan. Hadiyaday noo keenaan, hadiyaday noo keenaan, sabuul bay noo keenaan. Annaga sabuul ma naqaano, sabuul bay nooga keenaan maxay ahaydeen dhul Raxanweyn, moos bay noo keenaan, caan bay noo keenaan. Walaal walaalaayaan jecel loo weeye. Soomaalinimadan annagayba naga go'da run haddii la sheego, waayo ay qof Soomaali aan nagu dhex looneynin ma jiro. Marka sidee lanoo suurad xumayn karaa? Wardigiri Mirifley annagu waan israbnaa, waana isjecel nahay, dad walaalaaban, dad Soomaaliya baan nahay, dad dhiig iyo diirka ka madaysan baan nahay. Hadday iyagu meel kale ka yimaadeen dee iyaga u taallaa.
Waay.
Marka annagana la suurad xumayn maayo.
Marka dagaalkan isbaarada lagu qaadayo ayaa laga cabsaday, marka in xagga loo xawilaa la rabaa ayaa leedahay Raxaweyn.
Hadda waa laydinka baqay, waa laydinka baqay, waa soo jeesateen. Adu waxaan ogaaday hadda mataqaanaa kabardhuuska iyo xanuunka aa ku qabateen in maxay ahayd marka la rabo in la yidhaahdo Raxweyn xagga u jeesta, xaggaa laydinka soo dhowra. Caqliyadda waxaa la yaabay odhanaysa maxay ahayd Puntland baa laydinka necbiya, Hawiyaa laydinka jecelyahay. Ka isbaarada ku dhigtay baa kule anaa ku jecel. Waxaas xaggee ka timid?
Waay, waxaad moodaa dunida marka hal guri inay noqotay oo aad la isu fahmay. Masar haddaan u noqonno, Masar way timaaday, maxaa ku dari lahayd iyadana?
Alisfahamte waan arkaaye Masar way timid, laakiin ninka keena caanuhu ka dhishu dhitu dhitaysta caanaheedu leeyahay, wuxuu ka dhamuu leeyahay, cid kalena ku gumaadi mayso, cid kalena ku dhiman mayso, isaga iyo reerkiisa ku baaba'aya. Itoobiyana halkay ku fadhidaa, Masarna waa keensatay. Caqliyadiisu wuxuu isleeyahay aad kursi ku fadhideed, laakiin waxaan ka baqayaa inuu isagu qaxooti noqdo.
Marka waxaad leedahay Masaarida kuma qabsan karo Daarood iyo ma arkayse Digil aw Mirifle.
War cidna kuma walaale horta dhegeyso, ana aadano adiga miyaan ku qabsan karaa?
Maya,
Adigu aniga miyaad qabsan kartaa?
maya,
Shaqsi meel kale ka yimid oo daarudku isagu shaqsi diyaarada lagu soo daabulay intuu dagaalami karaa?
way qiyaasan tahay.
Haddee maxay ahayd saasoo kale wey. Masarna maxay ahayd isagay lugaha qabanaysaa, waana lagu tuman, goboladiisa ku baabi'i, maxay ahayd isagaa qaxoonti noqon. Hadday doonaan Masaarida saqajaanimadeeda waa naqaana, intay qabsadaan bay dabada ka mari isaga iyo reerihiisaba. Laakiin Digil Mirifna uma tegi karo, Danwadaagna uma tegi karo, Daaradna uma tegi karo, runta haddii la sheego. Marka asagay dambarsanay hooy sii aabba odhan, soo isagu muu keenin, asagunbay hooy iyo aabba dhahaysaa.
Sagalay, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ugu dambayntii?
Shacabka Soomaaliyeed inaysan taageerin oo ay maxay ahaydeen aysan waxba ku darsanin, meeshii ammaan lana uga cararaan, aysan maxay ahayday ku taageerin, aysan dabagelin, aysan raacin, ay dantooda maxay ahayday fiirsadaan. Baan anigu ku taageeray weliba in Ethiopia maxay ahayday la saf noqdaan, sababtoo Ethiopia la dirisa, run ma doonaysaa Ethiopia ku saf noqdeen, Ethiopia la dirisa ayagana wax la difaacta. Ninka Masar ka yimid waxba mid uma qaban karo, muxuu qaban karaa? War Soomaaliya waxba uma tari kara ninka ka yimid Masar, inuu dabka ku huriyuun buu rabaa Soomaali eber laga dhigo, kadibna uu maxay ahayday inta soo hadhayna uu maxay ahayday dhulkeediyo dadkeeda. Ninkan gaajaa wada maaha nin maxay ahayday adiga kuu danaaninayo. Marka niman kula xuduud ahayn muxuu kuu sheegayaa? Ii sheeg, ilamaba xuduud ahe. Ethiopia hadda waa ila xuduud, laakiin isagu Masar ma ila xuduud ba? Ma xuduud ba ila leedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Sagal.
Maxad bay ila wadaagta.
Sagale, waa ku mahadnaqayna.
Hayaabo, haye, mahadsanid.
Gabadhaasi waxay ahayd Sagal Carab bay ahayd oo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Weliba ma arkayse fursadda way furan tahay. American u jeedaa, waxaan u jeedaa Soomaaliya. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Germany. Germany, salaamullaahi calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Macalin Aadan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qodobkayga koowaad, waxaan rabaa inaan si toos u galo.
Rabbigaa mahadsan.
Waxaan rabaa inaan si toos u galo wixii maanta ka dhacay dowladda Puntland. Waxaan aad ugu kalsoonahay caqliyadda dowladda Puntland iyo dadkeedaba in ay yihiin dad horumar ka gaaray dhinaca walbo, Soomaalinimada haddii aan lahayd, dadnimada, dowladnimada. Marka haddii aan nahay jaaliyadda dalka Jarmalka ee Digil iyo Mirifle, warbixinteena waan soo saari doonaa, laakiin waa tan hordhac iyo wixii aan ka aragnay bilooyinkii la soo dhaafay booqashadii uu Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku tagay dalka Puntland. Waxay ahayd arrin aad iyo aad loogu xaarayay wadajirka, iskaashiga, ganacsiga, siyaasadda labada dowladood ee dowladda Puntland iyo dowladda Koonfur Galbeed. Marka maadaama ay madaxdii, odayaashii, cuqaalkii, mashaaikhdii, shacabkii qiimaha lahaa ee Puntland ay aaminsan yihiin shacabka reer Koonfur Galbeed, marka gabdho meel iska soo istaagay oo iska qayliyey ayaan u aragnay jaaliyadda hordhaca koowaad ee maanta. Inkastoo aan rabna inaan warbixino kale iyo nalaga qanciyo wixii maanta ka dhacay ee leeyahay Raxaweyn ayaan talxiilaynaa. Marka taas horta qodobkaas taas ayaan kaga baxayaa, oo waa wax ku naqanayo caqliga reer Puntland oon kalsooni weyn ku qabno, aysanna ahaynna in dadkaas ay ka socdaan mujtamaca Puntland ma matali karaan, dowladdana ma matali karaan. Waa gabdho meel soo istaagay ee meel hooseyso oo aan macno lahayn ka hadlay. Marka dowladda Puntland iyo qeybaheeda amniga taas ayaa u qaabilsan arrimahaas. Ma rabno inaan fara gashano dowladda sharafta leh ee reer Puntland. Taas meeshaas ayaan ku istaajinayaa. Aadan, waa lay maqlaa soo ma?
Aad.
Tan kale, soo gelitaanka ciidamada maaragtay Masar, taas wax badan inaan taabto ma rabo. Dowladda federaalka ah ee Koonfur Galbeed waa dowlad iskaga filan dhinaca militariga maanta, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Soomaalina ma u horseedino anaga, waana la yaqaanaa, dhibaato iyo dagaal uma horseedno. Laakiin haddii ay difaac naqat iyo nafteena inaan difaacno, taas nafteena waa ka difaacanaynaa. Kole dad la yiraahdo Masaari oo waa hore isu kala dambeysay, maantana waxay taagan tahay islaamnimo iyo carab iyo ma taagna, waxay taagan tahay maslaxadaada xaggay ku jirtaa ayay taagan tahay. Marka maadaama ay saas tahay, dowladda Koonfur Galbeed way taqaanaa maslaxadeeda meesha ay ku jirto. Taasna wixii ka soo bixi karo waxaan iyadana u dhaafeynaa aqalka loogu taliyo dowladda Koonfur Galbeed ee caqligeeda, madaxdeeda, mashaa'ikhdeeda, mujtamaceeda inta uu caqli badan leh. Taas ayaan u dhaafaa aniga shakhsiyan, ma raba inaan ka sii hordego iyo jawaabaha meeshaas ka imaan karo. Marka intaas ayaan warkayga ku soo koobi lahay. Macali Aadan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Intaas ayaan warkayga ku soo koobi lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa guddoonka jaaliyadda Mayland ee waddanka Jarmalka ama dalweynaha Jarmalka ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. America ayaa hadda inala joogta ama inala jooga. Salaamullaahi calaykum.